Ayaa soo dhawaada qaraabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada, soo dhawaada. Hindigii iyo maxaa la meeshii geeniya loo qijinno ge waxaan annaga hala yimaado. Ciwaanka markaa aragtaan share gareeya. Waxbaa dhaca caawa runtii aad ula yaab leh. Wareedha wax bala igaamus, waxbaa dhacay runtii la yaab leh caawa. Ka shaqeeya muuqaalkiina horta share gareysaan oo aad gaarsiisaan meeshaan ka hadal ka bilaabi jirnay. Hala gaarsiiyo meeshii aan ku warrami jiray, hala gaarsiiyo. Caawa war baa yaalla. Ciyaarihii isku aadkii championka waa la sameeyey. Haddii Messi iyo Ronaldona caawa iyagaa malxiis ahaa. Wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen aan rabno inaan xoogaa yar isla aragno, analyse gareyno. Kadibna waxa weeye waa soo xirayna, laakiin waa soo koobaynaa sheekadeenna. Waxaan rabaa marka muuqaalka Zakariya waa kuu jeedaa, Zakariya kamid, Zakariya Timcade, Allah ku barakeeyo. Adiga groupkaga caawa cirkaa maraysin. Reer Liverpool caawa lama qaban karo, salaam baan u saaraya dhammaantood. Laakiin wixii dhaca caawa iyo anigu sidaan u qabo aragti ahaan, waxyaabaha sababay meesha waxa ka dhacay iyo waxbaan saluugsannahay annagu iyo xoogaa bal waxa la saluugsan yahay waxba lagama bedeli kara saluuga xitaa ayaan taataabanaynaa. Championkiyaa ugu adag, kulamada ugu adag waa kuwee, iyagana waa ka hadlaynaa ee baadu idmo. Bal soo dhawaada saaxiibayaal oo muuqaalka noo kala kiciya, gaarsiiya meel aan ku warranno iyo space aan ku qalqalino. Adinkoo maasan noo kala kiciya, micnaheedu waa share gareeya weeye, si kale haga fahmina. Ahay baalka fogeeya muraadka laasaale waa wax iska macquulah walaha inaan helno xidiga sanadka. Sakriye Maxamuud Timcadde, saaxiibkii qaaliga ah, wax iska dhaca wey caawa. Wixii dhici lahaa way dhaceen, wayna qoreed waxaane. Bal Liverpool waa salaamayaa groupkoodii, muuqaalka fogeeya idinkoo maas. Qofaan aqoon oo Facebooka Barcelona ugu qorantay soo wacayo, kaasoo kale ciqaabtiisu block waay. Muraadka laasala waxaan la yaabanaa kuwa ku jira meeshaan ay fiirsanaya haddana aan share gareynayn. War share gareeya, wax kiciya muuqaalka, cirka geeya, cirka geeya. Haa, haye, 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 kuma arko. Cabdiyara waa ku jeedaa brother, ba leefkuu soo gala isaga. Cabdiraxmaan Shariif, soo dhawow. Waa guda gelaynaa barnaamijkan, bilaabanaynaa. Adig kuwaas adkaysan, laakiin annaga hore u gelaynaa. Waxaa caawa la sameeyey Haaruun Khasaara igu martiya oo runtii isaguna maxaa la yidhaha qamsha qamshaxay doona. Reedha soo dhawow si lagu arko muraadka laasaale. Khasaara, soo dhawow saaxiib. Waxaa kusoo dhawaataa barteeda Facebooka, dad badanaa ku daawanaya, inta dhimana waa iska imaan doonaan hadduu Ilahay idmo. Laakiin barnaamijka waa sii bilaabeynaa, adinkuna aragtina waad la wadaagi kartaan. Caawa waxaa la sameeyey isku aadkii koobka Champions League. Taas markii laga soo tago, waxaa caawa kulan qada ah isku ballansaday Messi iyo Ronaldo, oo runtii caawa si weyn loogu shactareystay marka laga hadlo qaabkii su-aalaha lagu weydiinayay. Nin kastana ninka kale uu ku tilmaamay inuu ka dhexeeyay relationship oo aada u wanaagsan. Hase ahaatee waxaa isku dirayay oo waxaa la yidhaha weyneynaya waxa ay dadku ahaayeen oo la dhahayay isma fiiri karaan oo isma arki karaan. Marka waxaan kaa rabaa bal caawa wixii aad ka baratay championka isku aadkiisii iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay. Adigoo waxaan kuu jeeda aada ugu mashquulsan runtii qoraalka warbixinada ee qeybta Gool FM website-ka ay leedahay iyo dhanka Facebookaba. Marka soo dhowo, Harun.
Waa dhowahay asxaabta, waa salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa nimanka abaalmarinada aruursaday caawa ee
Reer Liverpool, reer Liverpool, cimaamadaa leedihin, muuqaalku cimaamada adinkan waryaada hey.
Marka horta Champions League groupkiisa kooxahana waa loo naxariistay, kuwana beertay ku jiraan.
Waa garta.
Kooxda Barcelona ah kamid ah oo runtii groupka ugu adag la dhihi karo, groupka dhimashada gashay.
Waa garta.
Dortmund iyo Inter Milan aa kula jiraan.
Waa garta.
Hadda kuwa kalena waa isaga hor orda. Waxaa waaye Real Madrid iyo PSG marka loo fiiriyo oo kale xoogaa waa kulul yihiin, group A ay galeen. Bayern Munchen iyo maxaa la dhahaa Tottenham oo kale xoogaa isagana kulan la daawo karo. Gruubyada adiga koox waa iska sidaas, waa naf dhaaxa.
Wax nafle kuma jiraan.
Naf dhaaxa male, waa xiiso geedka markuu yeelanayo waa markii
16-ka, 16-ka, waa gartay.
Abaalmarinada kale ee la bixiyey waxaa kamid ah ciyaaryahanka goollaliyaha ama weeraryahanka ugu fiican sanadka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Champions League, Lionel Messi aa qaatay.
Messi inaba caadi ma.
Frank Dion oo wacdaro ku dhigay kooxda Ajax inta uusan ku biirin Barcelona ka horna waxaa loo doortay laacibka qadka dhexe ugu fiican sanadka. Virgil van Dijk waxa uu qaatay daafaca ugu fiican sanadka kadib markii kooxdiisa Liverpool uu ku hogaamiyey tartanka Champions League. Si lamida goolhayaha Alisson Becker oo isna loo doortay goolhayaha ugu fiican sanadka, maadaama uu kulamo badan iyo wacdaro badan sameeyey ilaa Champions League finalkiisana uu kooxda gaarsiiyey una soo qaaday. Abaalmarinta kale ee la sugayey waxay ahayd abaalmarinta xidiga sanadka ee UEFA.
Laakiin lama samayn, dib baa loo dhigay.
Hmm?
Tii Yurub baa sheegaysaa?
Ah, Yurub.
Tii Yurub cajiib ahayd, caawa waxbaa ka dhacay.
Tii Yurub waa la qaatay, Van Dijk ku darsaday daafac sanadka iyo xidiga sanadka ugu fiican Yurub.
Aad iyo aad. Ninkaas in la siiyo ma u qalmay mase cadaalad darray ahayd? Dadka qaar waxaad moodaa inay soo qorayaan, weliba gabdhuhu ha ugu badnaadaane, cadaalad darray ahayd in laacibka Yurub la siiyo.
Horta horta Picasso lama qancin karo nin Messi iyo Ronaldo taageero.
Haddaad Messi iyo Ronaldo taageerto laguma qancin karo ko.
Kuma qancin Laakiin sida xaqiiqada ah, abaalmarintan waxaa lagu qiimeeyaa bandhiga UEFA Champions League.
Aad iyo aad.
Virgil van Dijk waa ninkii Messi soo reebay.
Waa ninkii soo reebay Messi. Waa ninkii celiyey weliba.
Celiyey weliba, joojiyey, finalkii Champions League tegay, soona qaaday abaalmarintaana si xaq u lahaa inuu ku guuleysto caawa.
War anfacaya kooxda reer Liverpool waaye. Marka reer Liverpool ha share gareeya muuqaalka, qasab waajibun caleyhi weeye. Haye.
Laakiin mid kalean ku haya. Taageerayaasha Lionel Messi iyo Barca markay ku arkeen masraxa Cristiano Ronaldo, abaalmarinta waxay yidhahdeen Van Dijk ku guuleysanaya.
Yaa yidhi warkaas?
Taageerayaal badan oo Liverpool ay la soo xiriiray qaarkood.
Markay arkeen Mar hadduu gaaray in loo yeero, mar hadduuba gaaray.
Oo Barcelona oo Barcelona ah. Maya, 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 marba Ronaldo markuu imaanayo waa maruu og yahay inuu abaalmarinta ku guuleysanayo ama uusan ku guuleysanayn.
Caawa marka birta loogu dhuftay macala Ronaldo.
Maya, Wuxuu u yimid aa laleeyahay taageerayaasha Barca ay aaminsan yihiin Virgil van Dijk inuu abaalmarintan qaadayo.
sababtoo xafladaha wuu gami jiray. Macnaha wuxuu ogaa oo lagu oo lagu qanciyey in Messi uusan qaadaynin.
In asiga qaadaynin. Adigana aada qaadayin.
Ronaldona waxaa la yidhi, "Warheedhe, waxba ha xanaaqin, adiguna qaadi maysid, Messina qaadi maaye."
Iska imaw.
Bal nin wiilkan yarkaa ugu cimaamad.
Waana yimid laakiin.
Sharafo dhimo tahaye, waa gar. Macnaha cunugii waxay ka soo qaadeen bush bariis isaga dhanba.
Hadda Messi ma u imaan lahaa? Messi waa u gooyaa.
Cunug yarka markii niyadda la dhisaya miya midkuma yare weynaanu ku barta boonigaas leeyahay miya saaxiib daaficiis reer Liverpool cimaamadan ku tureynaa caawa. Mar haddaan inku ridana hadde waxa weeye halinku rido ama yaa linku ridi, adinku cirkaad maraysaan caawa.
Si kastaba Van Dijk waa abaalmarinadiisa waa aruursaday. Liverpool uu geenayaa laba abaalmarin iyo abaalmarintii kale oo goolhayaha, saddex abaalmarin Anfield u laabanaysa. Waana u qalmeen, maxaa yeelay waa kooxdii championka.
Anigu waxaan qabay, mana islahayn, diiwaankana iguma jirin in Van Dijk uu qaadaayo laacib adduun. Laacibka Yurub aan idhaahde. Anigu waa qabay inuu qaadi karo daafaca ugu wanaagsan ciyaartooyda ciyaartay championka, laakiin anigu ma isma lahayn, meelna iguma qoreen, xitaa ma soo xasuusan, kuma riyan xitaa.
Maxaa isleedahay Marka maxaa isleedahay?
Nin waxaan islahaa hadduu taas qaato, fadhigan waxaa lagu qancinayaa shaqaduu qabtay, wiilashan yararka ha salaamo, xoogaha ag fadhiisto, kadibna ha lagu sawiro, muuqaalaha looga duubo, beri ilmihiisa ha ugu faano Messi iyo Ronaldo ag fadhiista. Anigu intaasaan qabay, anigoo mucaarad weyn ku ah bal in isaga uu guuleysto.
Hadda yaa Markii la sii lahaa marka?
Waxaana qabay in la siiyo Ronaldo anigu.
Cristiano.
Ayaan qabay.
Hadda Cristiano maba soo dhawooba xataa labaad.
Wareedha ha la iska siiyo bil qadari wuxuu inay isaga dhacaan.
Haddii la iska siinayo Haddii la iska siinayo, wax badanaa la iska qaadan lahaa, Diona iska qaadi lahaa, qad dhex ahaay abaalmarintii uu qaatay.
Wuxuu inay isaga dhacaan, ha. Waxaa in la iska siiya anigu qabaasha balaayo la iska bixiyo niyo. Laakiin waxay iila muuqatay hadda Waxay iila muuqataa hadda in si xaqa lagu bixiyey, iyadoo loo fiiriyey yaa ku guuleystay championka.
Leo oo gool dhalintii qaaday. Diidi ma kartiin.
Waxa ma diidi karin anigu isku anigu xamaraan ka joogaya. Yaa ku guuleystay championka, kooxda guuleysatay ninka laga siinayana muxuu qabtay? Anigu waan qabaa in Firmino iyo maxaa la yidhaha ii sheeg Salah iyo Mane intaba inuu ka fiicnaa Van Dijk waan qabaa anigu, maxaa yeelay shaqada uu qabtay iyagu ma qaban.
Sadio Mane. Van Dijk. Isreebreebaa lagu imaada meeshan.
Adeer, shaqada Liverpool Ha, Liverpool shaqada uu qabtay wiilkan daafaca ma aysan qaban ku weerarka uga ciyaara macnaha.
Saddexda ugu dambeysa.
Isagoo daafacu gool dhalinaya, isagoo daafacu kaa dafaacaya, cirkaasuu marayay, cirkaas ayuu marayay. Laakiin anigu waxaan qabay waxa balaya in laisku baaso Ronaldo oo anigu aan taageero in faraqa loogu shubo, 4.5 in lagu siiyo isaga, waa reer Jaamacsi la ii sheegay. In 4.5 lagu siiyo. Jowhar oo ku dhashay 1942-dii bishii sagaal sideedeedii. Waxaas marka ujeedada aan ka rab waxaad mataqaanaa baasha baleen laisku baaso. Dhaqan waxaa jira Soomaalidu ay leedahay. Kuwa ay daawanaya way ogyihiin, aniguna waa ognahay, adiguna waad ogtahay. Dhaqan waxay leedahay Soomaalidu ay leedahay, waxaa la yidhaha wixii loo durbidi waayo qanaacaa laga raadiyaa. Markaad aragto meel colaadi ka jirto oo la rabo in dadkaas colaada ku jirta xoogaa gacanta la mariyo, sheeko waxaa looga bilaabaa: waxaa diiday in gabdhahana la guursado. Macnaha dhaqanku wuxuu ah in laisdhexgala mugta.
Isdhexgalka.
Isdhexgalkii bulshada mahaas laga bilaabaa. Iyaduna waxay saameyn ku yeelataa ilmaha biri dhalanaya. Gabadhii uuray u qaadaysaa wiil colaadii ku jiray oo dhinaca kale ah. Gabadhii kalena mid kaleo ciddaanay aa uur u yeelaya. Wiil waxaa dhalanaya beri nabadda ka shaqaynaya. Labadii cid marka waa dad tolehe, see isku dagaalayaan. Dagaalkii colaadii xoogaa laisku riixayo dhamaanaya. Colaadii socon jirta qaabkaasa lagu baabi'iyey. Dhaqan waxaa jira maslaxeen la yidhaah. Adoo gar darana waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha raalli ahaw, adaa gar daran hadda ugu yaa, adaa wax dulmiyey, waa lagu maslaxeynaya. Sababtu maxay tahay? Inaa mid kale intaa u laabato qoorta lagaa gooyo, ilaa dadka waa ujeeda inaa ka dareeda waddaa lagu faanaya. Mana anigu waxaan qabay Ronaldo in la yidhaha maslaxa lagu siiyaa rabaan inuu siduu gafuur ku tagaa margin maniya. Messi wax ma la siin. Soo championka muxuu kusoo aadin?
Waxaa ugu soo aaday
Ronaldona waxaan rabay in wax kusoo aadaan.
Ugu fiicnaa hadda shaqay rabtaa.
Xaal masuurkaan raadinaya ani.
Hadda shaqay rabtaa.
Anigu waxaan raadinayay niyaddaa saafiga. Labada nin waa dagaalaan mug, colaad baa ka dhexaysa mugta banooni.
Hadda waa balansadaa hadda.
Nin hadda laakiin wuu ballansaday Ronaldo. Wallahi waa nin faniya, waa ka war badan yahay wadaadkan tukaha u eg, waa ka war badan yahay wallahi billahi tallahi waa Reer Barcelona waa idin salaama.
Barcelona ay ku tuuriyeen.
Raalli aad haddaan ku ridi, haddaad diidaan adinka idin taallaa. Luuqanaa iskale waxaa rabaa ka sheega.
Ninka gaaban iska
Ninka gaaban, ninka gaaban caadi maaha.
Ma hadal badna.
Waa laga dhibco qaatay caawa. Messi isagoo ujeeda caawa intii lagu qoslay, la ballansaday, aa la yidhi weliba waxaan ogolahay in kulan qadaan insha Allah aan isugu nimaano qamsha qamshax, kulan qamsha qamshaxa inaan isugu nimaano. Waa fanni marka ninkan.
Xoogaa maadaama isku daalnay oo ciyaarihiin aan
ay isku daalle aad iyo aad inaba caad waa nin waxa weye cirka maraya. War yaana kugu daaline in Van Dijk la siiyo dulmiyan waarag, in Liverpool ninka tirsan la siina dulmiyan waarag, laakiin xaan ka bedeli karaa?
Kama bedeli kartid.
Waa hambalyeenayaa. Waxay ugu yaabka badnaa oo caawa aragto maxaa kamid ah? Waa soo koobaynaa, ummadda waa hurdaysan isleeyahay.
Hadda hal iska hurdee. Abaalmarintan horta wixii ugu yaabka badnaa intaan usoo inta usoo laabto, abaalmarin kalaa la sugayaa.
Laacibka adduunka.
Laacibka ugu fiican adduunka ee FIFA ay bixiso, laacibka ugu fiican
Ronaldo iskale midaas cid ka xigta male haddaan sii sheegaya.
Ballon d'Or. Haye waaye.
Haye.
Laakiin abaalmarintan ninka la siiyey le hore usii qaadan jira.
Hadda waa ka dhigaynaa midkaan, haye.
Haddaa ka dhigi kartid.
Tuuriya aan ka dhigaynaa, tuuriya.
Haddaa ka dhigi kartid labada xaba halaa ka dhigi kartaa, labada kama wada dhigi kartid.
War waa tuuriyanaynaa, haye.
Tan FIFA iska sii, tan kaloo Ballon d'Or-kana labada oday mid sii.
Burhaan, aad baan kuu salaamay. Wuxuu caawa waan ku faraxsanahay taageeraha Liverpool. Kee yaan siiyaa? Iigu celi meeshaas.
Alaabta kubadda u ekeed Van Dijk, micnaha maadaama ti Yurub uu qaatay, labada xabee kale midna FIFA bixisa, midna magazine Faransiis.
Labada nin oo isdagaalaan kala sii lahaa. Wadaadada caawa qadada isku ballansaday, iyagoo laba nin kasta marintiis u wato ha wada qadeeyaan.
Van Dijk labadaba ma ka dhigi lahayd?
War labada ka dhigniyo cunuga madax xuniyo lagu soo dhisnay. Soo midaan lama siin. Labadaa nin qade isku ballansadeen, soo maaha? Ina adeero waxa weeye.
Ani hal xaba sii, hal xaba Van Dijk inta siisid, tan FIFA inta siisid, tan kale labada oday mid sii.
Sheekadii waxa iga dhigteen anagu bixinayne.
Ka dhigba.
Wareer Anigu haddaan bixinayo, wallahi inuus igu soo laabteen cunuga Liverpool.
Adaa dhagax uga dhigtay.
Iguma soo laabteen.
No, Liverpool dhibka waa ka daysay.
Wallahi is igu soo laabteen. Waxaan samayn lahaa labadooda, labada ninoo qadada isku ballansaday ayaan intaan siyaa dhihi lahaa: waraa maalin wada qadeeya.
Hal iyo hal iyo hal.
Ha, maalin wada qadeeya. Balaayo wada madax xunay, maalin kastaas bursanaysane, fariista wada qadeeya dhihi lahaa.
Iska Fariista.
Ha.
Ma arki maysiin.
Ha, fariista banoonigaana adigu iska ciyaara maane, maalin dambe abaalmarin meelaha soo istaagina. Group kale cusub ha soo baas ay naftigii labadana waa dhibeen maalin kasta tartan maalin Dad cusubaan rabnaa, dad cusubaan rabnaa anagu inay yimaadaan.
Maalin kasta. Majalad kasta Hadda yaa kaloo soo dhow hadda? Nin wax soo dhow ma lahane. Wax soo dhow hadda laaciba ma dhihi karti, yaa dhihi kartaa yaa soo dhow hadda?
Hazadaa soo dhow.
Hazard ma dhowa.
Waa dhow yahay.
Hadduu dhow yahay.
Neymaraa soo dhow, Mbappe soo dhow.
Haye.
Waa kan cunuga oo xaafadda oo bulcubay.
Salah, Salah.
Saalaxa soo dhow, runtiis waay.
Haye.
Waa saxan wallah, waa daldala ninka wallah. Halkan Saalaxa soo dhow, Neymaraa soo dhow, ma arki miya cunuga Mbappe oo madaxa kuusan?
Modric.
Waxa dhan waa soo dhow yihiin.
Modric Xabadiisii.
Hazard ma arki miya? Raa soo dhow raa, ii sheegi raa.
Hazard.
Hazard ma soo dhow ya? Cirku muraya raa. Waxaa ii sheegi adig. Lukaku waa iska imaa hadduu rabo.
Taageerayaasha Chelsea.
Lukaku waa iska imaa hadduu rabo, fadhaaj waa yimid.
Taageerayaasha Chelsea waxay dhahaan markuu naga tegay ninkaas aada 6 kiilaa ku darsan.
Aadan Zaytuuni waa ku jeedaa saad. Anigu waxaan qabaa nin waryaana ku daaline. Kooxdan Liverpool caawa ayagaa iskale magaalada, xidigooda usoo qaaday laacibka qaaradda Yurub oo runtii bandhig wanaagsan soo sameeyey. Waa hambalyeenena.
Daafaca sanadka, golayaha sanadka.
Waa hambalyeenena. Golayaha sanadkii qaateen gacmo weyn, waa hambalyeenena.
Daafaca sanadka.
Daafaca sanadkii qaateen waa hambalyeenena. Horyaalkan faraha ka qaada.
Horyaalka ah na habaar maa wada? Sanadkii hore ah hal dhibic uga qaadeen.
Wallahi waa kuwaan, waa ku dhegaynaa yaantan, anaa kuu sheega hadda.
Hadda 30-aa lasii socdaa, 30 sano inta kama taalo.
Xaafadda hadda aan joogo maarag, waxaan ku joognaa tira ahaan markii dadka guriga kasoo baxa laga hadlo, ganjeelka weyn urida kasoo laga hadlo, 12 aan guriga ku joognaa hadda.
Waa gar.
Laba kamid aha yar yaroo waxaan aan fahmayn cilmigan, kuwa laba yaraa jir, inta ka weyn oo kale markii la qaybiyo 10-aa soo harta, soo maha? Sideed kamid a Liverpool ay taageeraan, oo oday leh, oo habar leh, oo mid dhaxal leh, oo mid Mid dhalinyaraa leh.
dhalinyaro leh. Waa hambalyaynaya.
Oo nin leh, oo naag leh, waa hambalyanaya. Aniga marka guriga caawa saan ku gala aqoon lahaaba.
Hadda meeshaana
Dhibka jira wuxuu yahay dhow markii la seexdaan tagaa, waa qasab markii la seexdaan taga maane. Dabaaldega socda waxaa farin iisoo dhac wali soo waca waryaa imo guriga. Caawa hilibaa la kariya.
Waa lagu boodbood.
Hilibaa la kariya caawa, yaa laga dhamaysana guriga waa leeyahay, waa beene.
Waa lagu boodboodi.
Waxaa la rabaa in horteeda lagu dabaaldego. Wallahina soo socon cabaara maqnaa.
Hadda waa habeenkoodii kala.
Waa habeenkoodii. Anigu
Habeenno kalena usoo socdaan, habeenno kalena usoo socdaan.
Wareer habeenkooda oo hambalyanaya. Hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan sidoo kale ku darsado anagoo ciyaarta wixii ka hadlayna horyaalka Ingiriiska. Liverpool arki mayso, meelihiina iska fadhiya, meelihiina horyaalay maxaa la iska jambiyoniya.
An runta haddaan kuu sheego.
Man City.
Runta haddaan kuu
Anigu ayaan anoo Manchester taageerayay, waxaan si kumeel gaara xilka awoodda kooxaha horyaalka Ingiriiska ugu sii dhibanay Man City.
City.
Darisnimo ayadaa usii dhibanayna. Waxaan leenahay wareer dhace hadda nagu soo tuuro, noo qariya, annaga waana la burbursadaahe. Bal waxaa sii wada.
Hadda maalin Hadda maalin kasto.
Liverpool taaka u dhiga. Iga celiya jinniga.
Maalin kasto. Shalay hal dhibic ku qaad City haddaa tahay.
Ko.
Liverpoolna champion haystaa dhahda, aniga champion maba rababa sanadkan. Meel iska dhig. Premier League. City hal dhibic aysan dambe ku qaadin dambe.
Ma City hal dhibic ku qaadin? Adigu yaa taageerta saawar?
Anoo xidig Yurub haysto oo abaalmarintii goolayaha sanadka haysto, oo daafic sanadka haysto, oo abaalmarinadii Ballon d'Or weli oo rajo iiga jirto, maba rababa aniga champion.
Adigu yaa taageerta waye?
Anigu Manchester United aa taageeraa.
Haa, Liverpool kudba dhiga waye, ma fara ka qaadi?
Liverpool waa walaalahay, ka leex, ka leex.
Waa ninkii ugu horreeyey oo aan arko soo Man United taageera oo caawa jaceyl u muujinaya Liverpool taageera.
Kale. Hadda aniga runta sheegaya, runta sheegaya, runta macnaha indhaha ma laga daboolan kara moogta.
Liverpool. Haruna Man City awood laha joogtay. Naga daa tag tag.
Man City waa dariskay, iska daay.
Man City aad joogtay adigu. Fiiri, Liverpool adigu ma dhalala markii koob ugu dambeysay horyaala, ma sax maaha?
Hal horyaal ugu dar. Horaa dhalnaa soconay, fiiri adiga kooxda ka leexe, ha ku dhegin saas dhan, ha ku dhegin.
Cunug yara ku heystay maduqaadin.
Hadda waxaan ku sheegaa, anigu Arsenal champion aan sii lahaa. Liverpoolna hal horyaalaan sii lahaa. Ya.
Macnaa qof kasta baahidiisa.
Cityna hal champion aan sii lahaa.
Qof kasta baahidiisa sii leh.
Haa, marka ka leex sanadkan.
Anoo United ah.
Adoo United waxba kuma sii leen.
Dhegeysa adiga niyo, anoo United ah yaana waxba sanadkan qaadan.
Maba qaadanaysa.
Anoo United ah yaana Liverpool koob qaadaysa arkin. Anoo United ah Arsenal ha la xirxiro. Anoo United ah Chelsea meeleeda iska wareegto. Anoo Unitedana City ha ku guulaysato.
Ani hadda waxaan kuu sheegaa.
Waxaa ii sheegi.
Horyaalka.
Nin laakiin City naftigeeda haddii soo socoto wax balaa waaga dayamaa waryaa la guulaysan. Haddaan la guulaysan dhaana wixii Horyaalku u dhamaadaa la rabaaye.
Hadaa la guuleysanayaa, guuleysanaya.
Waxaa jirnay wax dhamaali balaa isaga xiran yihiin yaa qaa Tottenham ma qaadaniyo.
Hadda labada dil dha Tottenham arki mayse. Hadda labada kooxood ugu awood badan horyaalka Ingiriiska hadda.
Man City, Liverpool.
Liverpool. Marka indhaha aan been la sheegaynin waa macnaha labadaas kooxdaas siin leed horyaalka.
City aan siina, wixii raba ka dhacan.
City saddex leey kugu qaaday, rikoorka ay waajibis.
Wixii raba har jibis ha bursato.
Waaya.
Wixii rabtaa samayso.
Guardiola wuxuu ku leeyahay meesha horyaal ma ahane, waa horyaal meesha ma yaale, waa iska tagaya aniga.
Ha naga tago isagoo xiran duro. Ninkaas Brunia madaxa ka xir waa dhutinu lahaa si asaga. Liverpool laakiin ha igu siin, iga buri.
Liverpool hadda championka hadday soo qaaday, waxay ku leedahay aniga horyaal Ingiriis rabaa.
Waa laga dhacaa, intaa laga dhacaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Intaa salaamnay, intaa salaamina date hore hadda. Asalaamu calaykum nooya. Saaxib yaal, Muuqaalkii aad daawanaysaan waxaan kaga hadlaynay championka iyo waxa yimid iyo waxa halkaas kaga hadlaynay iyo caawa dhacdooyinka waaweynaa ee dhacay.
Salaam.
Liverpool aan u hambalyeynaynay, aad baad umahadsantahay. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalkii in uga faa'iideysto garsoora Cafi oo runtii kamid ah garsooryaasha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, raba inaan hambalya dhaho, oo isaguna runtii guuleystay oo jaamacadda heerka koowaad ka qalin jabiyey, wiil shahaado baaj watana noqday, aadna nin dhalinyaro isboortiga ka shaqeeya ah, aadna runtii uga shaqeynaya maalmihii dambe iyo waayihii dambe qaybta isboortiga ee gobolka Banaadir, garsoore ah, aad ciyaaraha runtii la jeclaystay cadaaladiisa iyo siduu wax u qabanayo.
Garsoora. Sidoo garsoora weliba.
Marka waxaan leeyahay walaalkii Kafi, hambalyo, waan kugu hambalyeynayaa. Maalintaadii ayay ku ahayd runtii maanta iyo shalay iyo darad iyo tii ka horreysaba. Naftiigu farxada ii tahay inaan ku arko adoo qalinjibinaya, naftuna igu jirto. Hambalyaan ku leenahay, waana kula farxaynaa maalintaada, waana kula dabaaldegaynaa. Waxaan soo koobayaa oo aan soo xirayaa dhammaan muuqaaladii aan runtii soo qamshaqamshicinaynay oo aan daqiiqadaha yarka ee koobna aan ku jirnay oo aan runtii ku falaaqeynaynay wixii caawa dhacay ee dhacdooyinka ahaa. Waan rajaynaynaa in annaga naftu baaqi nagu tahay oo nool aan gaarno laacibka adduunka xidiga la siin doono. Wariyaha weyn Haarun Yuusuf Khasaaro, 36 jirka, ayaa ila joogay oo runtii isaguna aragtidiisa halkaa ka dhiibanayay, ila falaaqeynayay aniga isagoo isku duuban.
Muxuu leeyahay wiilkaas?
Hindiyu ka yimid ninkan.
Agaasima usoo dhisan Liverpool.
Ha, waa kaasa waa.
Haddaba wax meesha luuqa kugu jiro dhan waa Manchester mia?
Yaa kaloo soo dhaweysan lahaa wadana Manchester soo dhaweysan.
Hadda baasha inaa basbaas loo mariyo, waa basbaas oo lasoo dhaweeyey asxaabta kale oo Liverpool taageer, madaxa in lagaa galaal rabaa.
Hindiga markay aado waa soo halawdaniyo, sababtoo ah Manchester dhalad u eeg. Hadda Liverpool taageerada ka daba qaldan bay ku siin nimanka saa oo Liverpool. Haarun Yuusuf Khasaare ayuu ahaa oo runtii waqti badan iyo waqti horeba ku dhex jiray ciyaaraha oo isagu qeybtiisa ka dhibanayay iyo aragtidiisa.
Bye bye.
Waa wadaadkii alusadakoska asagana ahaa 60 jirkii. Innagoo isku duuban waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii gadaal aad ka fiirsato muuqaalkan oo aad daawato, ha ilaami share gareynta iyo like-ta iyo commentiga. Bye bye, nabadgelyo. Aragtida dhiibo, maxaa qaldanaa caawa, maxaa saxnaa? Awalaada waxba ka bedeli karin. Asalaamu calaykum.